Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo geeka ha bandhigeen daroogo qaybasha shal duwan oo niska jaraan khamra, calaq iyo walyaabo kale. Sasatow taliska iyo geeka waybay ha bandhigeen tuugooyin oo dhacan jeysidaasi ummada Soomaaliyeed ee ka dhagan degmada Dharkenley ee beledka Muqdisho. Afyaheenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax iyo warbixin kooban la wadaagay warteelada, isuguna sheegay in tuugadan qaar intiyo badan galanta la kahay. Tuugada iyo wayba inta badan dhacan jeysideena dadka degan degmada Dharkenley iyo Sasato degmada Garisbaale iyo ha ka dhaceen walniska jara bistoolada kore iyo weliba baabuurto laka dareero. Haddaba waa ko afyaheen Cabdifataax oo la wadaagay warteelada xogta oo kooban.
Waxaan rabaa inaan halkaa idinku bayaaniyo ilaa iyo shan kiis oo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacay oo ciidanku silsilad kala duwan kusoo kala qabteen, taariikhoodii, taxnahooda, barnaamijyo oo isdul saaran waaye, sidaan haddaba kaamirooyinkiinu ay qabteen. Laba ruux oo horay looga ruqseeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahaa shabakad dadka dhacda ayaa waxay muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhaceen gudaha degmada Dharkeenley. Waxay qaateen mooto, ayagii oo moobeeladii iyo agabkii ay dadka ka dhaceen wata ayaa waxay galeen degmada Garis Baalley. Ciidanka booliiska degmada Garis Baalley ayaa daba galay. Degmada Garis Baalley waxay ka dhaceen gaarigaa idin muuqda oo yarka ah ee xamaaliga ah. Gaarigii markay dhaceen waxay si toosa ula galeen deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay rabeen inay ku dhuumaalaystaan. Gaarigii markii ay taargadii booliiska baafiyeen, lagu daba taagnaa, ay dareemeen inaysan dhaqaaqi karin, waa ay ka tageen gaarigii. Haddana waxay gaari labaad ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha. Waa gaarigaas labaad oo idin muuqda. Waxay ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha, waxay soo aadeen degmada Dayniile. Waxay halkaa ayadana ku soo aruursadeen moobeelo gaaraya ilaa iyo lix mobayl oo ay dadka ka soo dhaceen. Sidoo kale waxay ka dhaceen, maadaama ay tuuto wateen, muwaadin Soomaaliyeed oo sifo sharciga ku watay bistoolad ayay bistooladii ka dhaceen. Bistooladii ay ka dhaceen ayay waxay ku dhaawaceen muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Dhammaantood labadii ruux iyo laba kale oo kalkaaliyaal u ahaa, afartooduba gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku xiran yihiin saldhigga oo hadda aad u jeeddaan. Maxaabiistaasay ka mid yihiin saldhigga ku xiran. Sidoo kale ciidankaas markaan weydiinay taliskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay noo caddeeyeen in muddo 3 biloodaba baadigoobkoodii lagu jiray, baafinna saaran tahay. Taa waxay xaqiijinaysaa in ciidanka qaarkii ay iska sheeganayaan magaca ciidanka ee aysan ahayn kuwa u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah sifadii sifo sharci daraa waxay uga soo baxeen difaacyadii iyo xarumihii ay ku qornaayeen. Magaaladan waxay u soo aadeen dhac bareer ah. Taasna waxaa tallaabo ka qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ruqseeyey dhammaan dembiilayaashii dembiga geystay. Sidoo kale waxaa isla degmadan Dharkeenley gudaheeda waaxda shanaad dhac ku geystay laba ruux oo ka tirsanaa jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna looga ruqseeyey. Waxayna dhac u geysteen afar muwaadin, afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxayna ka dhaceen moobeeladii. Waa moobeelada idin muuqda halkan yaala. Waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore. Isla ayagiina waxay ku jiraan xabsiga dhex, xabsiga degmada ama saldhigga, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ee ciidanku ay soo qabteen, maxkamadda horgeynta intaan la geynin waxaa noo timid warqad ay leeyihiin eheladii waa soo heshiinay, kuwii la dhacay iyo kuwii dhaca geystay ehelkooda ay leeyihiin waa soo heshiinay, taa oo dhibaato ku ah fulinta sharciga. Sidoo kale laba ruux oo midi shacab yahay midna yahay ciidankii lasoo ruqseeyey oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxay 15 muwaadin moobeeladooda ku dhaceen isla degmada Dharkeynley gudaheed. Ayagana waa lahaayaa moobeeladii ay dhaceen. Dhammaan dhacdooyinkan waxaa gacan naga siiyey bulshada ku dhaqan degmada Dharkeenley oo la soo xiriiray nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 991. Sidoo kale degmada Garas Baalley waxaa lagu soo qabtay laba ruux oo midi labisan dareeska xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna dhac u geystay wiil iyo aabbihiis, kuba dhibaateeyey kuna dilay wiil iyo aabbihiis. Waxaana gacanta ku haya ciidanka saldhigga Garis Baaley oo ah kaalin mugle ka qaatay dhammaan howlgalladan lagu soo qabtay tuugadan, sababtoo ah Garis Baaley waa xuduudda isku xirta Ceelasha Biyaha iyo degmadan Dharkeynley. Waa goobta ay u maraan markay Ceelasha rabaanna u maraan, markii ay Dharkeynley soo rabaanna u soo maraan. Waxaan bogaadinayaa dhammaan saraakiishii saldhigyadaas xukuntay ee howlgalkan fulisay.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.